Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhamaan kheyrta way salaamay. Waa walaalka Dhabiil oo idin kasoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maxay maanta idin wadaa Soomaali sarif ama sarifle Soomaaliya. Sideed u heli kartaa adigoo gurigaaga jooga, adigoo laptop isticmaalin, adoo ku maaragtay sariflayaal kale isticmaalin, u heli kartaa Soomaali sarif nooc kasta, nooc kasta oo Soomaaliya grass oo maaragtay adduunka sarif laysku bedelo, adoo gurigaaga jooga aad u heli kartaa, oo goobtaada shaqo iyo goobtaada maaragtay aad maaragtay waxbarasho adoo jooga aad u heli kartaa sarifka noocii ugu dambeeyey ama nooca doonaysidba. Website-ku waa nooca platformka qaabkaas u dhisan yahay. Waana website maaragtay dee 100% waa oran karaa. Waxaasoo lacaga maaragtay grass waa lagala baxay. Anigu transaction ka eedayd soo wadiyaabaysaan, waxaasoo maaragtay lacaga fara badan baa kala baxay. Halkan waxa weeye lacagaha ugu jira website-ka weeye, lacagaha website ku jira, website-ku haysta weeyaan. Lacagaha fara badan magaras ayaa ku jira website-ka. Bitcoin-ka waa aragtaa magaras lacaga ku jira, magaras USDT ga, 1xBet-ka, lacaga fara badan, Payeerka lacaga fara badan haystaan. Rate-ka magaras waxa weeye magaras 4.8 magaras ayay haystaan. Waa rate maaragtay aad u sareeya ayay haystaan. Magaras dadku ay kaga soo falceliyeen waxyaabo fara badan oo magaras buy iyo sell ah ay maaragtay sameeyeen, maasha Allah. Halkana waxaad ka heli doontaa rate-ka magaras 1xBet-ka iyo magaras waxa maraya magaras Bitcoin-ka oo jeedaa iyo Tronka iyo rate-ka marayaan iyo Dogecoin-ka iyo Solanada iyo Ethereum-ka iyo Litecoin iyo waxaas. Dadka USD waxay isticmaalaan. Application uu leeyahay website-kani. Marka qaybta website-ka iyo qaybta application labadaba way tusi doonaa qaabka loo isticmaalayo. Application-ka meesha kala soo tegaysa waa halkaa ugu hooseysa, halkaa markaan joognay hoosta weeye. Qofka hadduu halkaa hoose joogo, isagaa la soo degi kara maaragtay applicationka. Taas baa taabanaysaa, application toos buu kugu soo degayaa. Marka waxay garaysaa haddii aad doonayso maaragtay inaad deg deg u samaysatid oo deg deg lacag u bedelatid, halkan baa ka bedeli doontaa, halkan baad gelin doontaa xaggaas. Tusaale ahaan garaysaa Tron haddaad haysatid, lacagta halkaas gelinaysaa. Halkan haddaad haysatid maaragtay Perfect Money ama 1xBet, waxaad doontaa ku shubaysaa. Tronkaaga kaga shuban kartaa 1xBetka, EVC gaad kaga shuban kartaa maaragtay 1xBetka. Waxaa garaa Solana adoo haysta ku shuban kartaa, Payeer waa isku wada bedelaysa. Waxaas dhan waa lacag la isku wada bedelayo, taadu taas soo qaadanaysaa. Marka waxa weeye inagu waxaan tegi doonaa inagu waxa maaragtay haddaba website-kan si ay maaragtay xogtaadii waxa kugu ururaan, waa isdiiwaangelin kartaa. Mar walba waa geli kartaa, waa isdiiwaangelin kartaa. Tabta Facebook oo kale isticmaali kartaa. Waxa weeye qaabka la isku diiwaangeliyo bari doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa website-ka waa free, lacagta uu goosanaya aad buu yar tahay. Halka ugu horeysa waxaa geli doontaa magacaaga oo magaca koobaad iyo magaca labaad waa isku xigsiin doontaa, waa qeyb labaad leedahay oo last name-ka. Xaggana wuxuu ku leeyahay Gmail baa halkan ku leeyahay oo Gmail baa halkan gelinaysaa laba jeer maaragtay, laba jeer baa suudha isku xigaa jira. Halkaana nambarkaaga gelin doontaa ugu hooseysa. Labada tigna waad kuu waana kuu saarnaadaan, labadaas waa tick kuu saarnaadaan. Sign up baad leedahay. Marka anigu waxaan leeyahay markaa mid baan leeyahay, kayga halkan gashan doonaa. Transactionada iyo lacagaha la baxaa hadaan tuso waad yaabi doontaa. Lacago badan ayaa kala baxay website-kan oo maaragtay ku dhex sariftay. Waxaas oo dhan waa lacagaan la baxaano, lacagaha bartaa ku jira, bartaa kuwa jira, kuwa marka halkaa ka arkaysaan gebigoodu waa lacagaan la baxaano, waa lacagaan maaragtay Tron ka saartay iyo kuwa Perfect Money ka saartay ayaa bartaa ku jira. Waxa weeye waa adagsa 13 transaction baa sameeyey, 13 transaction ayaan sameeyey oo withdraw waa la baxay weeye. Asxaabtooda arkaysaa barnaamijkan xagga buu xogtiisii wixiisa oo ku yaalaan, informationkiisa waa ka applicationkii weliba hor yaalaa. Halkana waxaa garaysaa 100% waa quality, waana safe 100%. Adagsaa saddexdaa shirkadood baa iskugu tegey ama saddexdaa garaysaa website ayaa la iskugu geeyey oo maarata oo dhisay oo garaysa barnaamijkan maarata ka shaqeeyey. Haddaba marka doonaysa inaad maaragtay aad wax sarifato, halkaas sare waad taaban kartaa. Haddii aad doonaysa maaragtay deg uga soo sarifatidna, halkan buluug halkan account ku qoran tahay bay ka wataarsaa, taasaa taaban doontaa. Waxaana ka dooran doontaa ugu horeysa oo start exchange ah. Kadib halkan buu ku keenaya ugu horeysa, halkan ayaa kuusoo baxaysa oo maaragtay uu ku keenaya. Waxaana ku tusi doonaa maaragtay transactionada no intaas u bedelaysid. Tusaale ahaan waxaan haystaa lacag caadi aan haystaa ama garaasa Telesom ama garaas EVC, waxyaabo kale noocaasaan haystaa. Waan bedelanayaa, waana ku shuban karaa, waan la bixi karaa. EVC hadda doonaysa maanta waa taa meesha ku qoran, Dogecoin hoosteeda iyo Tronka dhexdooda ku taalla, Dogecoinka iyo Tronka dhexdooda ku taalla. EVC baa taabanaya haddaan EVC rabo weeyaan oo aan ku shubanayo. Tusaale ahaan, tusaale weeye 1xBet. Haddii aad EVC 1xBet ku shubaysid, haddaad 1xBet haysatid oo doonaysan EVC laguu saarana, EVC baa xagga 1xBet geli doontaa, EVC na waad hoosta baad geli doontaa. Waxa weeye haddii aad doonaysid beer maarata 1xBet inaad ku shubato, haddii way ka duwan tahay lacagaha kale, way ka duwan yihiin lacagaha kale, waxbaa laga goosanaya, laakiin 1xBet ku shubashada iyo saarista labadaba waa free, free 100% weeye. Maaragtay qeybta maaragtay 1xBetka qofkii lacag ku shubanaya iyo qofkii la baxayaba. Haddana marka tusaalahaan Tron ka dhigno, Tronka mar walba waxbaa ka go'aya grass, ama haddaan ka dhigno grass tusaalahaan Payeer oo kale, Perfect Money oo kale, EVC haddaan xagga ka haysano maaragtay Perfect Money oo kale, markaasaan Payeer ku bedelano, lacag yar baa ka go'aya, waxba ahayn oo aada u yar. Laakiin qofkii haysta 1xBet oo doonaya garaas inuu u rogto garaasa tusaale ahaan uu maarata lacagtiisa EVC ugu jirta 1xBet ku shubayo, ama lacagtiisa 1xBet ku jirta EVC ugu soo bedelayo, ama EVC ta ku jirtana 1xBet ku shubayo, waxa weeye wax lacaga lagama goosanayo. Waxa weeye imika tusaale tusayaa, exchange-ka tegaya, si toos baa baxaynaa, waxaana maaragtay gelaynaa xagga. Tusaale ahaan waxaan haystaa EVC $100, EVC aan haystaa, 100-kii doolar baan gelinayaa halkaa. 100-kii doolar baan geliyey. Waa wax aad arkaysaa, wax lacagama goosanayaan, wax lacaga kamay goosan. Haddii ay maaragtay qiimaha kale lacagta ay ka goosanayaan, waa lagu tusayaa. Halka nambarkayga gelinaya, phone numberkayga tusaale ahaan waxaan gelinayaa, nambarkaasoo gelinayaa halkana garaasa akoonkii maaragtay ayaaba iska gashanaya. Anigu marka mid maaragtay kale macquul maaha, waxaan iska geliyey weeyaan. Laakiin waxa weeye 1xBet ma isticmaalo, dadka 1xBetka isticmaala maaragtay ayuu fiican yahay. Nambarkan ayaad copy garaysanaysaa, nambarkaasaad copy garaysanaysaa, dhan walba waad koobiyeysaa, saasaad ugu daraysaa, waad copy garaysanaysaa. Markaad copy garaysato, waa tan lagu leeyahay waa waiting, waa lagu sugaya intaad lacagta soo diraysid. Halkana waxaa geli doontaa akoonkaaga lacagta lagugu shubayo ayaad gashan kartaa. Aduu xog kamida garaysaa iyo lacagta deg deg baan ugu baahanahay, aduu information bartan gelinaysaa, laakiin inta badan lacagta maarata meesha kuugu dhacayso ayaa lagaa rabaa inaad gelisid. Confirm markaa oroosa, intaad confirm oran, numberka baad save garay ayaad qaadanaysaa, waxaana tegi doontaa maaragtay qeybtaadii caadiga garaasa ee lacagta ka dirisay. Halkaasaad ku paste garaysaa, paste baad leedahay. Markaa sidii caadiga ahayd ee garaysaa ee usoo diraysaa, waa sidaa uu kugu soo qoray. Meeshana maxay ahayd? Halkaa 100-kii doolar waa gelaysaa, $100. Wakaa asxaabta, waad fahatay baan jeclahay. Waad diraysaa uun. Markaasaa u dirto aad lamsiisa lacagta, confirm baa leey. Waad arkaysaa halkan wuxuu kaa rabaa xogtii, xogtayda garaasa iyo waxay iga rabaa. Dee halkaas confirm baa iska leeyahay already garaas. Anigu waxaan anigu tusaale baan kutusayaa, wax maarata caadiya maaha. Haddaan doonayo maarata isagana maarata inaan bedesho, aan doonayo garaasa lacagta Tronka qofka haysta ee garaasa Tronada iyo Bitcoinada iyo Ethereumka iyo Litecoinka iyo Solanada iyo waxyaabaha dadka haysta garaasa iyagana, ama lacag Telesom dadka haysta inta badan garaasa, dadka Telesom tala baxaya ama ku shubanaya, labadaba garaasa waa la ogol yahay. Golis qofka haysta waa la ogol yahay, waxa waye Payeer qofka haysta waa la ogol yahay, USDT qofka haysta waa la ogol yahay. Qof walba lacagtiisa dhanka doona u bedelanaya. Tusaale ahaan qofku hadduu haysto maanta maaragtay Tron uu doonayo in lagu shubo EVC-giisa ama Telesomtiisa, halkan baad geli doontaa, exchange baad oranaysaa. Aduu oran wixii dee garaasa number Soomaali oo dhan, wuxuu ka tusaale ahaan 100-kii Tron wuxuu kaa goosanaya 10 Tron oo kaleete. Aad buu hooseeya wallahi, waa ratekiisu aad buu hooseeya, waxba ma aha wallahi, aad buu yaryahay. Waxaa garanaysaa wax aad u yar baa kaa go-aya, waxaan waxba hayn baa kaa go-aya. Waxa weeye 10 Tron wax ka yar bay goosanayaan maaragtay, waa 9 Tron ayay goosanayaan sida caadiga ah. Ee website wuxuu ku sheegay ma sida caadiga waxay goosanayaan 9 Tron wax ka yar bay goosanayaan. Waxa weeye websiteda kale caadiga maaragtay aan ka sarifin jirnay oo hore usoo dhignay, iyagu lacagta lacag ka badan bay kaa goosanayaan, lacagta lacag ka badan. Halkan waxaa geli doontaa nambarkaaga. Tusaale ahaan lacagta nambarka laygu dirayo ayaa halkaas ka gashanayaa. Halkaa marka geliyo, haddana meesha labaad iyadana waa geli doonaa, waa ku qori doonaa. Next baan leeyahay. Markaa next yidhahdo, waa sidii lambarki, waa qaabkii hore weeye. Nambarkaasaa qaadanaysaa, waa copy garaysanaysaa. Waxaad tegi doonta Trust Walletkaaga. Trust Walletka markaad tagtid, lacagtii baa kasoo diraysaa. Tusaale ahaan lacag baa kugu jirtay Trust Walletka. Waxaad tegaysaa halkaasaa ku paste garaysaa linkigaa soo qaadatay. Hadda linkigu waa kee? Linkigu waa kaa. Linkigaas intaad bartaa dhaafin, Qaybta number three ee qaybta koowaad soo dhamaynay, qaybta labaad soo dhamaynay, qaybta saddexaad ayuu halkaa linkigu yaalaa. Halkana waxaa geli doontaa nambarkaagii maaragtay lacagta kugu soo dhacaysay ama xog kamida maaragtay ayaad geli doontaa. Waxaa toos u tegaynaa maaragtay Trust Walletkeena. Lacagtan qornay maxay ahayd? 100 Tron. 100kii Tron baa saa leeyahay, confirm baa leeyahay. Lacagta halkaasaa ku dirsanaya, ismu dhaweeba. Confirm baa leeyahay, lacag toos bay ugu dhacaysaa, 7.71. Waad arkaysaa, lacag si toos ayay noogu dhacaysaa markaaba, wayna tinoo tegaysaa website-ka. Markaad dhamayso, halkan waxaa geli doontaa nambarkaagii maaragtay, nambarkii lacagta kugu soo dhacaysay, tusaale ahaan 063485453, nambarkaas kale kugu soo dhacaysaa. Confirm baa leeyahay. Transactionka meel baa la dhigaya. Halkee ka heli karaa lacagta inay dhacday kale? Waxaad ka helaysaa my exchange meesha ku qorantay baad taabanaysaa. Haddaba rabaada kugu celiyo, waxa weeye account baad taabanaysaa, my exchange meesha ku qoranta tegaysaa, saas kugu soo baxaysaa. Halkan waad haraysaa, halkaasa kugu soo baxaysaa, saad oranaysaa. Waxaasoo exchange waa lacagaha sameeyey faraha badan le garaasa maarata isku bedelay lacaga aad iyo qiimayaal aad u badan. Wataas lacagtaada maaragtay qiimaheega pending wey garaasa, weli lacagtaas kumay dhicin oo garaasa weli laguma soo. Kuwa ka confirmed waa arkaysaa, waa confirmed, waa laysoo wada fasaxay, laakiin kuwa wada arkaysaa weli lama soo fasaxin. Marka doonaya maaragtay caadi wada arko, nambarkaa yaraha ku yaala maaragtay ee ka horey maaragtay lacagta barbarta baa taaban doonaa. Waxaanan eegi doonaa xogta pending. Weli lacagta maaragtay lacagta waa soo dirsatay, laakiin weli lacagta kuumay dhicin. Taas wey garanaysaa. Cancel exchange waa oran kartaa, waa cancel kartaa oo lacagta ii soo celiya oran kartaa oo garanaysaa, oo nambarkaad la xidhiidhaysaa wixii contact garanaysaa. Haddii wax kaa khaldamaan ama lacagtu maaragtay ay tusaale ahaan lacagta hakad wax ku yimaadaan ama adigu aad lacagta dib ugu baahatid, waa garanaysaa, way kula shaqeynayaan. Haddii maad macquul tahay oo garanaysaa markaa ay website kasoo bixi karto, waa lagu soo celin karaa. Haddii aanay lagu soo celin karin, garanaysa ayaa kuu sheegaya oo meeshii aad doonaysa lagugu shubayaa. Haddana waa kasoo ceshan doontaa garanaysaa website-ka, qaab labaad lagugu soo celinayaa. Online mar walbana waa online garanaysaa, nambarkaasa online, nambarkaa waa wici kartaa. WhatsAppkana waxa nambarkaasna WhatsAppna wuu leeyahay. Adigu waa nambar lagugu talagalay maaragtay oo qofku ku shaqeeyo garanaysaa weeye. Halkana payment historygaaga weeye, referralkaaga waa halkan, reviewska, information iyo waxay garanaysaa waxyaabaha aad samaysay ee tiri waa ka helay website-ka, waxaasuu leeyahay, ama reviewdii oo dhan dee garanaysaa ka karaysaa. Withdrawal money garanaysaa, meelaha qaababkii maaragtay qofka hadduu referral sameeyo lacag kula baxay, profilekaaga aad qurxisan karto oo garanaysaa weji soo saaran kartid. Aduu waxyaaba noocaasa weeye ayuu leeyahay website-kani. Haddaba applicationkiisa see loo isticmaalaya? Iminka applicationkiisa tegaya iyada waa asxaabta, maadaama maaragtay muuqaalku dheeraaday garaan noqda. Open baa leeyahay, saasoo download garaysanaysaa. Marka download garaysatid, open baa leeyahay. Marka wuu igu jiraa, waana isla qaabkan. Wax alla wax ku kala duwan yihiin male, wax alla wax ku kala duwan yihiin malaha. Marka tusaale mid baa lahaa dee kaygi baan la gashanaya, isma dhayaba. Halkan baan gelinayaa Gmailkaygii iyo howlahaygii, ma garatay? Haddii aanan dooneyna oo aan doonaya deg deg inaan wax u sariftana, waa ka sarifka halkan u yaallaa, waa sarifanayaa uun buy iyo sell noocaa doonaan qaadanaya, ma garatay? Aad fahamtay asxaabta. Qof walba garanaysa barnaamijka isku dayi karaa, wuuna ka faa'iideysan karaa. Waa fursadda ugu wacan baa oran karaa Soomaalida horta la maanta ha laga faa'iideysto barnaamijka. Waa barnaamij aad 100% ah, waana barnaamij maanta aad u wacan, waana barnaamij aad ka faa'iideysan kartid maaragtay daqiiqad kasta oo faa'iido kuula adiga. Anuna ka faa'iido ood arkaysid maaragtay wax sida maaragtay ugu diirsaday iyo sida maaragtay lacagaa wacan uga saaranayo. Asxaabta, qofkii maaragtay ku cusub barnaamijkii waxaan leeyahay subscribe saar, like tana saara muuqaalka oo garaasa ka faa'iideysta. Dhalinyarta garaasa 1xBetyada iyo garaasa aad u isticmaalana wuu caawinaya oo 1xBet qofka isticmaala wax lacaga lagama goosan. Waad arkaysaa, Perfect Money iyo 1xBet isku bedelan kartaa, 1xBet iyo Perfect Money isku bedelan kartaa. Waxaa doontid waa ku faa'iideysanaysaa, waqti dhan baa iskaga qaadaysaa. Maasha Allah. Exchange-kii uu garaas informationada kuwa network newskii, newsyada hadda maanta xataa ku yaalaan. Waxaa la newsya soo dhacay, live coins oo garaas halka markaa arkaysid oo garaas halkii bitooyinka halkii marayaan, contactiga meel lagala xidhiidhay, qaybta lagaa caawinayay, reviewgii, affiliate-kaagii baa xataa ku jira. Affiliate baad leedahay, affiliate-kaadi bari doonaa insha Allah. Affiliate-ku aad buu dhib yaryahay. Waxa weeye haddii aad affiliate-kaaga waxa lagugu siinaya bonus, qofkii aad maaragtay kusoo biiraba lacag baad ku leedahay. Halkii qof oo garaasa 1% baad ku leedahay. Aduu waa xaddi lagugu talagalay. $30 lacagta baa kuu gaadha, waad la baxaysaa. $30 haddii ay kuu gaadho, waad la bixi kartaa lacagtaada. Qaabka lagula baxayna waa qaab aad u dhib yar, wax weyn maaha oo garaasa qofka isaga maaragtay si toos ula baxaya. Qaybtaa ku tusay ee withdrawal money baad kala baxaysaa oo marka maaragtay Aad tusaalaha aad samaysid lacagta xagga sare aad ka tusi doonaa, xaggaas aad ka tusiya. Withdrawalkaaga waa kaa. Withdrawal money marka taabatid, lacagtu si toosa kugu baxaysaa. $30 gaadhsiin baa lagu leeyahay saad u baxid. Weli $30 bay gaadhin. Marka markay $30 gaadho, lacagta waa la bixi karaa. Waa fahatay ma jecel asxaabta? Qofkii ku cusub muuqaalka like ha saaro. Qofkii magaraasa isagana muuqaalka guuleystay isagana xagga dambe ku xusi doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.